Dhammaan xubnaha sharafta leh, hindis sharciyeedka batroolka wuxuu soo gaaray Aqalka Sare 16-kii Julaay 2019-kii, iyada oo la marsiiyey akhrintii koowaad 28-kii Oktoobar 2019-ka, si waafaqsan qodobka 44aad faqradiisii labaad ee heer hoosaadka Aqalka Sare. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 28-kii Oktoobar si rasmi ah ugu gudbiyey ama noogu soo gudbiyey hindis sharciyeedkan guddiganay kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 45aad faqradiisii koowaad ee heer hoosaadka Aqalka Sare, isaga oo ina faray in aan uga howlgalno hindis sharciyeedkan si waafaqsan heer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Intii aan haynay marxaladihii uu soo maray hindis sharciyeedkan waxaa ka mid ah 2-dii Novembar 2019-kii guddiga wuxuu la tashaday ama uu ka tashtay sida ugu habboon ee looga howlgeli lahaa hindis sharciyeedkan. Isla Novembar 13-keedii guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada aqalka waxa uu akhriyey qodobada hoos ku xusan ee qodobka koowaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad, sagaalaad iyo 10aad ee xeerka ama hindis sharciyeedka shidaalka. Isla Novembar 25-keedii guddiga wuxuu sii waday akhrintiisii hindi sharciyeedka, isagoo gaarsiiyey ilaa qodobka 18aad. 7-dii Disembar guddiga ayaa kulan ku yeeshay si uu u dhammaystiro magaalada Nairobi, isagoo wax ka bedel iyo akhrinba ku sameeyey mar kale qodobada koowaad, saddexaad, sagaalaad, 20aad, 24aad, 25aad, 29aad, 33aad, 34aad iyo 54aad. Isla markaasna wuxuu go'aamiyey in sharcigan meelaha ugu dambeeyey lagu kordhiyo qodobo cusub oo ka hadlaya nuxurka saddexaad iyo afaraad iyo qodobka lixaad ee jadwalka heshiiskii Baydhabo oo ahaa wax soo saar wadaagga. Isla December 8-deedii 2019-ka guddiga waxa uu soo gebagabeeyey akhrintii hindis sharciyeedka, wuxuuna kulan su'aalo weydiin ahaa uu la yeeshay la taliye ka tirsan wasaaradda, waa Ibraahim Dheere. 14-kii December 2019-kii guddiga wuxuu yeeshay kulan ay kaga dhinsanayeen la tashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada. 19-kii ilaa iyo 21-kii intuu udhexeysay 3 berina guddiga wuxuu kulan wadatashi ah uu la yeeshay xubnaha matalayay maamul goboleedyada, kuwaasoo maamul goboleedyadii la casuumay ay ka yimaadeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa soo cudur daartay Puntland oo tiri wakhtigana la soo siiyey waa yar yahay, sidaas aawadeedna waxaan codsanaynaa wakhti dheeri ah. Innagoo markaa kadib guddoonka aqalka ka codsanay in warqad loo qoro Puntland, la siiyana wakhti maadaama ay imaan karaynin, waxa ay rabaan iyo aragtidoodii iyadoo qoraal ah inay kusoo gudbiyaan. Sidaas ayayna yeeleen, 28-kii bisha ayay aragtidooda iyaguna soo gudbiyeen. 24-kii December guddiga waxa uu kulan su-aalo weydiin ahaa la yeeshay wasiirka wasaaradda batroolka, Xildhibaan Cabdirashiid. 26-kii December guddiga waxa uu qabtay kulankii dhegeysiga dadweynaha, kaasoo ay kasoo qaybgalayaasha talooyin oo fara badan oo la xiriira hindis sharciyeedku ay kasoo jeediyeen. Dadka lagu casuumay kulankaas waxay ka kala socdeen garyaqaanada maaragtay ama sharciyaqaanada dalka, muxuu ahaa, jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadaha la xiriira arrimaha geologiga, macallimiinta wax ka bara, hay'adaha ama ururada u ololeeya deegaanka ama maaragtay environmentiga, iyo dad badan oo kala duwan oo aqoon-yahano ah iyo ururada bulshada. 29-kii December guddiga waxa uu go'aansaday talooyinkii la ururiyey, isaga oo soo gebagabeeyey wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Waxyaalihii wax laga bedelay qodobada soo socda Ayay ku xusan yihiin. Kow, qodobka koowaad waxaa lagu kordhiyey qodobka 71aad, kaas oo xarafkiisa ba oo kaasoo ka hadlayay maxaa la yidhahdaa habka muxuu ahaa sharciyada maaragtay uu ka hadlayay golaha aqalka sare iyo doorkoodii maaragtay. Qodobka saddexaad, qeexidda ereyga baarlamaan ayaa iyadana waxaan ku kordhinay oo ama lagu daray baarlamaan wax loola jeedo, taasoo aan ku qornay baarlamaan waxaa loola jeedaa labada aqal muxuu ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad waxaa lagu kordhiyey farqad afraad oo u qoran sidan: dhammaan heshiisyada la xiriira betroolka ee ay gashay dowladdii federaalka kadib 2012-kii waa in la waafajiyaa nidaamka wax soo saar wadaagga, production sharing agreement, kaas oo ahaa kii loogu heshiiyey magaalada Baydhabo. Qodobka 19aad farqadiisii labaad ta, muddada 6da bilood waxaa laga dhigay 3 bilood. Faqrada saddexaad cinwaanka waxaa laga dhigay guddiga maamulka, halka marka hore ay ahayd maamulka guddiga maamulka hay'adda betroolka Soomaaliyeed, halka marka hore keliya ay ku qorneyd maamulka betroolka maaragtay Soomaaliyeed ama hay'adda betroolka Soomaaliyeed. Qodobka 19aad faqradiisii shanaad waxaa laga dhigay faqrada afraad, halka faqrada afraadna laga dhigay midda shanaad. Qodobka 19aad faqradiisii 11aad xarafka ba iyo ta, oraahda dowlad ama dowladda waxaa lagu bedelay wasiirka, waxaana lagu kordhiyey kuwaas oo ay dowlad goboleedka ay khuseyso u soo gudbiso wasaaradda, halka xubinta kale si toos ah u soo magacaabayso wasaaradda, lagana tiray kuwaas oo ay dowladdu u soo gudbiso gobolkaas. Qodobka 20aad faqradiisa lixaad xarafka ba waxaa loo qoray sidan: shirguddoonka waxaa magacaabaya wasaaradda, wuxuuna xilka haynayaa inta uu si fiican waajibaadkiisa u gudanayo, iyada oo ereyga dowladda lagu bedelay wasaaradda, lagana tiray waqti kasta oo xukuumadda la habboon. Sida oo kale xarafka ta waxaa lagu qoray sida: maareeyaha guud waxaa magacaabaya xukuumadda soo jeedinta wasaaradda ama wasiirka kadib, wuxuuna xilka haynayaa inta uu si fiican waajibaadkiisa u gudanayo, waxaana xilka looga qaadi karaa si waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyada oo laga tiray waqti kasta oo xukuumadda la habboon. Iyo maareeyaha guud mar kale waa la soo magacaabi karaa marka xilligiisii ama xilligeedii uu dhammaado, laguna kordhiyey si waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Sidoo kale xarafka kha waxaa loo qoray sidan: maareeyaha guud waa sarkaal madaxeed fulin howlaha shirkaddu, waxaana uu awood u leeyahay isagoo oo matalaya golaha maamulka hagidda iyo maamulka howlaha iyo arrimaha la xiriira shirkadda, isaga oo awood shaqo u leh arrimaha aan ku jirin sharcigan ama xeerhoosaadka ama xeerhoosaadyada kale ama go'aanada gaar ahaaneed ee uu sameeyo golaha maamulka shirkadda ama guddigeeda fulineed si waafaqsan shuruucda maamulka ee dowladda ama shuruucda maamul ee dowladda, iyada oo lagu kordhiyey si waafaqsan shuruucda maamul ee dowladda. Sida oo sidoo kale farqada toddobaad xarafka kha waxaa lagu qoray sida: maareeyaha guud waa sarkaal madaxeed fulinta howlaha ee shirkaddu, wuxuuna awood u leeyahay isagoo matalaya golaha maamulka hagidda iyo maamulka howlaha sida arrimaha la xiriira shirkadda, isaga oo awood shaqo u leh arrimaha aan ku jirin sharcigan ama xeer hoosaadyada kale oo go'aan ka gaari go'aan gaar ahaaneed ee uu sameeyo golaha maamulka shirkadda ama guddigeeda fulineed si waafaqsan shuruucda maamulka dowladda, iyada oo lagu kordhiyey si waafaqsan shuruucda maamulka dowladda. Isla faqradda da, ereyga dowladda waxaa lagu bedelay wasaaradda. Qodobka 23aad faqradiisa koowaad ereyga karta waxaa laga dhigay shaqal dheer kartaa. Qodobka 24aad faqradiisa koowaad waxaa loo qoray sidan: hay'adda batroolka Soomaaliyeed waxay la geli kartaa wadaxaajood heshiis wax soo saar wadaag oo ku saabsan goob cayiman qof ama koox kadib markay caddeyso ama caddaato in shakhsigaas ama kooxdaasi ay galeen heshiis wada shaqayn, iyadoo ay ogolaatay hay'adda batroolka Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 31aad faqradiisa koowaad. Heshiis kasta oo wax soo saar wadaag ah Waxaana saxiixaya wasiirka kadib soo jeedinta Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed. Waxaa meel marinaya golaha wasiirada, waxaana ansixinaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xeer madaxweyne ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisii qa ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Iyada oo lagu kordhiyey waxaa meel marinaya golaha wasiirada, waxaana ansixinaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xeer madaxweyne ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Qodobka 25aad, cinwaanka iyo faqrada koowaad xarafka ba waxaa lagu kordhiyey bad iyo beri. Qodobka 29aad faqradiisii labaad xarafkiisa ta, oraahda ay dhabarka u ridato waxaa lagu bedelay ay qaado mas'uuliyadda. Qodobka 29aad faqradiisa saddexaad iyo afaraad, xigashada qodobka 29aad xarafkiisii koowaad ama faqradiisii koowaad waxaa lagu bedelay qodobka 29aad faqradiisii labaad. Qodobka 33aad faqrada koowaad xarafka ja, xigashada qodobka 20aad waxaa lagu bedelay qodobka 19aad xaraf faqradiisii 14aad. Qodobka 34aad faqrada koowaad waxaa lagu kordhiyey kana hor imaaneynin heshiisyada wax soo saar wadaagga PSA-ga, Production Sharing Agreement-ga. Waxaa la soo kordhiyey qodob cusub oo qodobka 55aad oo ka hadlaya nuxurka qodobada saddexaad, afraad iyo lixaad jadwalka heshiiskii Baydhabo. Haddaba mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah inuu soo gudbiyo ama inuu u soo gudbiyo guddoonka golaha iyo xubnaha maaragtay nuqulka ugu dambeeyey ee hindis sharciyeedka batroolka ee aan muddo ka soo shaqaynaynay, kalena soo tashanay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo qayb ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, guddigeenu wuxuu soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh iyo guddoonkiisaba in wax ka beddelka hindis sharciyeedka kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha ama gudbintiisaba. Waxaan soo dhaweyneynaa wax alla wixii talooyin ah ee sanatarada iyo guddoonkaba ay soo jeedin doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.